Magaalada tan Muqdisho ayaa martigelisay shirweynaha ajandihiisu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, fulinta heshiisyadii siyaasadeed ee Febraayo ee Baydhabo iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho nabad ah oo la isla ogol yahay. Kulanka oo ka dhacay Hotel Jazeera ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale. Siyaasiyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee madashani ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Mata stacbadtum annaasa waqad wulidat ummahatum axraaran." War dadkiinaa gumaysatay yaa kuu furay, yaa ku amray iyagoo xura dhasheen? Nin kale hadda xuriyadaada dastuuriga ee dhaqaaqa ah aan ku ogoleen ninkaas in lagu jihaado, xaq ma tahay mise maaha? Xaq ma tahay? Dhiiggiina hurtiin diyaar uma tihin, waqtinaa ku bixin diyaar muu tihin, dalkiina inaa xoreysaan diyaar uma tihin, sharaf inaas ku dhimataan diyaar uma tihin. Taasaan oo ballanaa.
Xafiiska madaxweynaha waxaan ka ahaa agaasimaha maamuuska. Habeen baa inta la ii waca waxaa lagu yidhi: "Nio Tortoro, nin dhalinyaro ah oo mustaqbal raba, xoogaa dadka xurmeynaya tahay, dadka inaan hawada ku baaranaan rabnaay, ayaamahoo inaan nasatidaa la rabaa. Nin aan Koonfur Galbeed iyo Soomaalida meesha degan aysan aqoon oo aan reer Koonfur Galbeed ahayna keenaynaa. Dadka waxaan rabnaa inaan buudka kula tumanno. Marka adigana buudka tumashada xoogaa dadka waa xurmeynaysaa, dib inaan u noqotidaan rabnaa." Dabcan magaalada Baydhabo 2018-ka ilaa hadda waxay u eg tahay dadkii Baydhabo tegey iyo dadkii iiga dambeeyaa yaqaanee taariikhdii 92-dii la dhihi jiray magaaladii mowdka waay.
Tan kale may kale in sheegay Cabdicasiis inii USA reer Koonfur Galbeed waaba dhibaatay dagaal ninka daran. Reer Koonfur Galbeed may naga tahay magaala madaxda Baydhabo hadda kumeelgaarkan esi qaas ee Koonfur Galbeed Baydhabo may naga tahay xaruntii barakaca nagati.
Cabdicasiis un maninga rooga meela walna maninga haaye eeda ang mahasantiin wadajirka, kulmanaanta iyo ku dhiirashada laka dhiiridii arrimoon haataw. Xaqiiqdii mar hore leyn baahnay, laakiin araasama reyreewon amanti kooyo aaniis mayta eeda ang mahasantiin.
Ama wasiir ha ahaado, ama ha ahaado madasha ha ahaado, ama ha ahaado madaxweyneyaal hore, ama xildhibaano hore, ama guddoomiyaal baarlamaan, wasiir hore ahaadeen, may ogaadaasan in shicib suunku dambooy oo diyaar iyaayo Cabdicasiis in oo waqtishay dhammaadi oo doorasho una diyaaran ena odayaal haddii una ena ina dhaqaajiino diyaar ena.
Wali kale faday arrinta dib u heshiisiinta oo laha kana nagay runtii. Odayaalka inta fadhiya markhaati ku eyin way jeelada faday un oo sidilan en magaago una qaadani walnin bi in fact oo dadan er laakiin qaadani maynan eray tabliiq raashin laangay etingan er.
Ho Ilaahay roob walus dhaamo badana jaran Digil Mirifle xildhibaanada dad qiimo leh, aqoon-yahano eh, la kasow sharafle badan ka jaran Soomaaliya maysiin sheenane lanki unamadiada istusna isigna maysiin ku codsadaane nini lagaadan wadaad kursigeena, wadaad kursigeena minkan Turki raalaada.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan.
Reer Galmudug madaxweyne joog ka dhaawacmay, madaxweyne Qoorqoor yaa ka dhaawacmay iyo dad kale oo mas'uuliyiin ah oo baarlamaanka ku tirsan, wasiire ah, nooc walba lee ka dhaawacmay. Hadafka iyo ujeeddadii oon dhaawacmay iyo xilalkaas haysadaan oo madaxweyneyaal yihiin oo darajadaas haysadaan, wali aha wali inka talagaleynaa sharaf iyo karaamo iyo cizo inka noolada.
Waylenaahaha heliiskii halfuliyoy dowladda federaalka heliiskii yeenay hagalli yeesheenti ana dadka heliiskaas way meelan roogi oo kumid hay ama lakiila taladee lahay waan hado xuruufto makadarno xuruuftana malnoola talan sidii laha ka qoriya ka ogolaadan dheer waan ka ogolaanay geewsigee hanoo dhiban aragaanay runtii horteelan antug sheegay, laakiin geeke waqtigii balaa deeray uuna madaweynagii oona guddoomiyaha baarlamaanka waliba lena heliiskiisii shalay wadan isiigna sharaftingu karaamadingu dadka i dalkana waliba waa hadantiyo ka jarta sidinis doorada fadi doorasho dadka dhan raalligareeyasa bani aadan leelaya walay ku dhimanaadaye, laakiin doorasho hufun ina dheeda oo arlaadeedee.
Ugu dambeyntii, shirka waxaa soo xiray guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Jawaari, oo ah guddoomiyaha madasha isbedel doonka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay inay u taagan yihiin soo celinta karaamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin inay darteeda u dhintaan.
Aan way bareer Koonfur Galbeed aan ballan qaaday, madalba ballan qaaday, madaxda meel horta fadhiday iyo dhammaantii iyo goboobtii kulli show ballan qaadane way weydiiyoynee hanagooka karaamadii Koonfur Galbeed ama karaamadaas sheenaana Koonfur Galbeed oo casaashi la tartamaaso sheenaana Baydhabo oo sidoo kale lankashiraa iska daran lakuweelaa sheenaan ama una weydiiyano dhimadaan.
Shirkan ayaa qayb ka ah kulamo xiriir ah oo xubnahani oo ku mideysan madasha Maanshiil ay ka wadeen dalka iyo dibadda dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, si deegaanada Koonfur Galbeed ay u hirgasho sareynta sharciga, xasilooni, amni iyo dimuqraadiyad. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.